Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Shah Rukh Khan ayaa filimkiisa Kingi wuxuu kasoo bandhigay magacii, title announcementigii, release datada, xilliga tiyaatarka la saaraya in cinema. Sidoo kale muuqaalka koowaad ee filimka iyo aragtida oo dhammaystiranba Kingi. War meesha waxbaa ku dhacaysa Shah Rukh Khan. Habka loo soo bandhigay aaba cajiib ahba, maxaa yeele dheh, superstar markaa tahay iska soo orod dalq ma aha baasha. Maamuus, hab maamuus ah in lagu soo bandhigan waayo, waa muqadas waayaba oo atooreyaasha superstarada ay kamid yihiin, saaxiibayaal. Haddaba intaanan gudagelin, balbal horta muuqaalka aan daawano, wax yar aan isla daawano, saaxiibayaal. Meel oo jasiirad camala waa oo biyaha dhexdooda ku dhex
याद नहीं।
Imise qofaan dili karaa ayuu leeyahay. Remember, xasuusnow kulaha xilliga filimka la daawanayo.
कभी पूछा नहीं।
Sidaana xasuusnaadu yidhi waa samayn karaa.
उनकी आंखों में एहसास देखा कि ये उनकी आखिरी सांस है।
Meel oo waxaa waaye oo qamaar lagu ciyaarayay oo shilka ka dhacaa.
उसकी वजह।
King, boqorka.
हजार जुर्म।
Siddharth Anand ayaa director ka ah.
100 देशों में बदनाम, दुनिया ने दिया सिर्फ एक ही।
Dunidu waxay siisa magac, Shah Rukh Khanaana la dhahaa adi. Dunidu waxay siisa magac, Shah Rukh Khana magacaas soo qormaa isla marka. Hees yaroo hip hop ah xataa waa loo saaray adi oo cajiib ah adi. Aniga intaana iga gadan adi. Qoriga jabtaha afka oo midka la dilaayo afkiisaaba lagu goobdaroosaa. Kingi waa Shah Rukh Khan. Aniga ma haysta, saaxiibayaal, adinkana waa ujeediin, waa soo daawateen. Team Shah Rukh Khan waxaa kasoo dhihi leedeen kasoo dhaha, laakiin meeshan waxaa ku gacan galay Bollywoodka, waxaa ku gacan galay Salman Khan iyo Aamir Khan. Salman Khan iyo Aamir Khanow, directorada cajiibka ah, maxaa idin diiday? Waa su-aal in laga hadlo u baahan waayo, mogtahay. Salman Khan meeshaana wuxuu soo wataa Battle of Galwan. Ninkii odaga Aamir Khanna meelahana warwareegoyaa, film la dhahay Dada Saheb Balki oo boqortooyaha ayuu soo wadaa, saaxiibayaal. Marka raggan, marka Shah Rukh Khan asaga micnaha mar labadaa nin uu ka wada fiican yahay, ma ka wada fiicnaa karo labadooda, saddexdooda saddex qaan waaye oo fanka Hindiya ama fanka Bollywood ka haysto, waa saddex king, saddex qaan waaye. Sidaa darteed marka maxaa sababa waa su-aasha meesha taagan. Marka aniga waxaa waaye Shah Rukh Khan waan ka fuqa, mana haysto, mana haysto doono, saaxiibayaal. Hadda marka aniga waxaas yarkaa aniga xataa waxaan ku qiimeeya ma aqaan, saaxiibayaal. 5 star ma dhigi karo, 10 xidig in la siiyo ayuu u kulmaa. Announcement qiimo leh, qaayo leh ayuu kasoo bandhigay Siddharth Anand. Wale taageerayaasha SRK ee muddada badan sugaayay ee is u heelanaya inay Kingi ay arkaan muuqaalkiisa saxda ah waa heleen, saaxiibayaal. Marka waa muftaax waaye, si fiicanay u jiifan doonaan, saaxiibayaal. Halkaas ayaan uga baxaynaa filimka Kingi. Waxaan aadaynaa warbixinadeena kale hal iyo labo, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabo SMB maalinta berita update ayaa kasoo dhacayo. Updatekaas sugta, wuxuu noqon doona waa la ogaa doonaa. Maalinta berita update ayaa kasoo dhacayo, saaxiibayaal. Waxaana ka dhiman 12 maalmood ayaa ka dhiman in filimkan lagu dhawaaqo, saaxiibayaal. Marka 16-ka bisha Agost, 16-ka bisha Nofembar markii la gaaro waxaa lagu dhawaaqi doonaa, iyo 14-ka, labadaas maalmood mid kamid ah filimkan ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Kaartidiisa koowaad, first lookga, magaca filimka, xilliga filimka tiyaatarka la saarayo, saddexdaas option ayaa laga sugaa filimkan in lasoo gudbiyo, saaxiibayaal. Marka maalinta berita update ayaa kasoo bixi doona SMB. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah updatekaba aan kusii wadnay filimka lagu magacaabo, weli magac looma bixin, laakiin waxaa la dhahaa NBK 111 ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Balakrishna ayaa filimkan atoore ka ah. Bisha December nagu soo aadan ayaa duubis la bilaabi doonaa. Gopichand Malineni ayaa filimkan directorka ee, saaxiibayaal. Asagana maalinta beritaha announcement ayaa kasoo dhici doona, saaxiibayaal, oo la hubo weliba oo xaqiiq ah. Marka ninka lagu magacaabayo Balakrishna NBK hadda duubis ahaan wuxuu soo gabagabeeyey filimka lagu magacaabayo Akhanda 2. Tiyaataradana waxaa la saari doonaa 5-ta December hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waana filim arrimaha tafaafulka iyo waxyaabo noocaasa ayuu ku saabsan yahay, laakiin actionkiisa ayaa aada u badan, saaxiibayaal. Marka berito asagana update ayaa kasoo dhici doona oo waa sugan doonaa. Haddaba waxaan fiirinaynaa, saaxiibayaal, maantay filimada tiyaatarada saaran. Horta intaanaan aadin Baahubali, bal Ravi Teja bal aan ka war doono bal siduu yahay, maadaama Ravi Teja filimba uusan ku dhicinba. Laakiin saaxiibayaal, maalintiisii koowaad opening dayga wuxuu qaatay maalin macquul ah.
Ravi Teja maalin macquul ah ayuu qaatay, maxaa yeele dhe Ravi Teja wuxuu noqday filimka Mass Desire filimkiisa ugu xun dhowaanaan oo sameeyey. Sidoo kale laba xidig, hal xidig iyo bar ayaa la siinaya, laakiinse wuxuu noqday waayahanba filimka ugu bilaabashada fiican ayuu noqday, saaxiibayaal, oo dheewo wuxuu ku furmay 10 crore ayuu filimka dibad iyo dal oo ku furmay, saaxiibayaal. Sidoo kale beer premiere-ha markii loogu darana 1.90 crore ayuu ku darsaday beer premiere-ha oo habeenkii 31aad, taariikhda markay ahayd Oktoobar. Sidaa darteed marka 11 crore ayuu filimkan maalintiisii koowaad oo ku furmay. 7 crore lacagta nadiifka gudaha Hindiya ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Marka Ravi Teja sidaas ayuu waxwada, laakiin maxay kaaga taallaahay? Day two xaaladiisu ma qumana, saaxiibayaal. Sagxadda ayuu tegay filimkan. Sida hadda warbixinada aan ku helayno waxay leeyihiin Ravi Teja maalintiisii koowaad waa oo baxsada, laakiin maalintiisii koowaad xaguu geli doonaa ayaa la leeyahay. Maxaa yeela dheh filimkan sheekadiisa aad ayaa loo dhaliilayay. Hadeertaana kulley maalintiisii koowaad waa uu ka baxsaday Sreeleela iyo Ravi Teja. Marka combinationkoodii la sugayo, la isdhahay blockbuster soo bixi doono, meesha ayay ka baxday, saaxiibayaal. Marka maanta wuxuu soo xaray, maalinta beritaa wixii kasoo kordho ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Bahubali The Epic filimka la dhahayo, Prabhas, laba Prabhas ay ahaayeen, laba Bahubali laisku dhejiyey. Filimkan isagana day two hoos u dhacayo sameeyey. Maalintiisii koowaad 20 crore ilaa 19 crore laisku raacay maalintiisii koowaad oo ku furmay. Maalintiisa labaad maanta ee shalay ahaydna wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 10 crore ayuu filimkan soo xareeyay. 7 crorena wuxuu kasoo xareeyay lacagta nadiifka gudaha, 8 crore lacagta nadiifka gudaha Hindiya kasoo xareeyay. 7 crorena wuxuu kasoo xareeyay ismaamulka Tamil Nadu, saaxiibayaal. Af Hindi keliyana 1.35 crore ayuu soo xareeyay 2 days. Marka waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, 30 crore ayuu filimkan 2 days oo kusoo xareeyay, saaxiibayaal. Prabhas marka halkaas ayay wax marayaan asagana, oo waxaa laleeyahay maalintiisa labaad hoos u dhac 25% ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka kale asagana lagu magacaabay, saaxiibayaal, ee DC Area oo Pranav Mohanlal oo hogaamiyaha uu ka yahay, maalintiisii labaad, saaxiibayaal, asagana 2 crore, maalintiisii labaad 5.7 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay. 2 days lacagta nadiifka 10 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay. Lacagta nadiifka way gudaha Hindiya waa waxaan ka hadlayna, saaxiibayaal. 10 crore ayuu 2 days oo soo xareeyay, saaxiibayaal. Sidoo kale lacagaha ugu badan filimkana wuxuu kasoo xareeyey dhanka Kerala ayuu kasoo xareeyey, maxaa yeelay Kerala 2 days 9.8 crore ayuu kasoo xareeyey. Lacagta inta ugu badan gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey Kerala, saaxiibayaal. Sidoo kale canshuurta ka horna wuxuu kasoo xareeyey gudaha Hindiya labadiisa maalmood 12 crore, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 25 crore ayuu filimkan soo xareeyey. Pranav Mohanlal oo Pranav Mohanlal wiilka lagu magacaabo oo Mohanlal oo aabaha u yahay, saaxiibayaal, waa uu isceliyey filimkiisa maalintiisii labaad. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa filimka lagu magacaabo Ek Deewaniyat ayaan fiirinaynaa, saaxiibayaal. Asagana Harshvardhan Rane ayaa hogaamiye ka ah filimkan. Maalintiisii 12aad, isbuuciisii labaad ayaa gabo u ah. Maalintiisa 12aadna 3.15 crore ayuu soo xareeyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xareeyey 60 crore. Canshuurta ka horna wuxuu soo xareeyey 71 crore, saaxiibayaal. Sidoo kale worldwide grosskiisa dibad iyo dalna filimkan wuxuu soo xareeyey 82 crore. Wuxuuba ku dhow yahay filimkan inuu 100 crore uu gaaro worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Muddo ka wiilkan markii ugu horreysay ayuu filim 100 crore ah uu keeni doonaa, saaxiibayaal. Marka Harshvardhan Rane filimkan jaceylka waa uu u gedmay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Thamma. Asagana maalintiisa 12aad ayuu tiyaatarada saaran yahan, waana isbuuciisa labaad oo gabagaba ah, saaxiibayaal. Filimkana wuxuu soo xareeyey 4.4 crore maalintiisa 12aad, 4.4 crore ayuu soo xareeyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana 115 crore ayuu soo xareeyey. Canshuurta ka hor gudaha Hindiyana 138 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey, saaxiibayaal. Muddadaas 12ka maalmood oo tiyaatarka uu saaran yahayna worldwide grosskiisa dibad iyo dal 161 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan filimkan inuu yahay hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh filimkan 125 crore oo keliya ayaa laga rabay, saaxiibayaal, inuu la yimaado. Hadeertaana 166 crore ayuu filimkan oo joogaa. Sidoo kale filimka kale asagana lagu magacaaba Kantara Chapter 1, isagoo filimkan OTT-ga la saaray, dijitaalka laga daawanayo, ayaa haddana filimkan tiyaatarada uu ka gadmooyaa, saaxiibayaal. Weliba af Hindigiisa innaba caadi ma aha. Maalintiisii 31aad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay. 3.60 crore, 6 crore ayuu filimkan dibadii dal oo soo, 3.6 crore ayuu gudaha Hindiya lacagta nadiifka uu kasoo xareeyey. Totalka guud lacagta gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xareeyay lacagta nadiifka guud ahaan 31daas maalmood 607 crore. Waxa waaye rikoor aan inaba aan caadi ahayn. Sidoo kale canshuurta ka horna gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey 733 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay, saaxiibayaal. Walle waa shaqaysta filimkan, innaba caadi ma ah. Kantara waa filimka labaad ee gudaha Hindiya gelgeli doona, saaxiibayaal. Marka gelgilaayo markii la dhaho KGF Chapter 2 markii laga soo tago, waa filimka labaad ee Koonfur Hindiya ay leeyihiin oo gudaha Hindiya gelgilaayo. Sidoo kale filimkaas, saaxiibayaal, rikoorka wuxuu u socdaa filimkii Stree 2 ee sanadkii hore 2024-tii ayuu u socdaa. Stree 2 wuxuu soo xareeyay dibad iyo dal 857 crore ayuu soo xareeyay. Filimkaana hadeertaan 834 crore ayuu joogaa, saaxiibayaal. Wax yar ayaa loo joogaa, wax 25 crore, wax 25 crore camal ah ayaa u dhiman, saaxiibayaal. Marka tilaabtan maanta hadduu qaado ama isbuucan uu oo si fiican usii qaado, 3 crore oosan ka hoos dhicin, markaas lama celi kara, saaxiibayaal. Marka Kantara asaga ayaa qaata, saaxiibayaal, isagoo digitalkina laga daawanayo qeybtiisa Koonfur Hindiya, luqada Koonfur Hindiya iyadoo digitalka laga daawanayo, afindigiisii weli tiyaatarada ayuu ku gadmaa. Saasay taana afindigiisii aba si fiican u gadmaya, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.